MOU-gii baa la saxeexaya. Etoobiya intaa la cara, dekadii baa la keenaya. Gadabuursigii codeeyay ama ha cadhoodaan ama iyaga u taallaa. Somalilantii shalay fadhiday, cirihii baalka loo baahnaa in loo tafsiiraa waa iska tafsiirayay. Jaamacna shaqo wanaagsan buu soo qabtay. MOU-gii baa la keenaya, dekadii Saylac baa la bixinaya, dalkuna wuu imanaya, Itoobiyana way imanaysaa. Xamar naga daba qaylinaysa iyo marka Masaariya iyo diyaarad imanaysa iyo Turki iyo midnaba jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa arrimaha qarsoonaa ee uu bannaanka keenay Liibaan Xuseen oo loo yaqaano Alcadaala. Liibaan waxa uu ka mid ah, haddaan dib idiin xasuusiyo, mid ka mida rukumadii ugu cuslaa ee la soo shaqeeyey ama la soo dagaal galay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro 7dii sano ee ugu dambeysay ee Cabdiraxmaan Ciro oo mucaaradka ahaa. Waxa uu idaacad loo yaqaano Idaacadda Alcadaala oo fadhigeeda oo ahaa magaalada London habeen iyo dharaar ou ka hadli jiray, isla markaana uu bannaanka keeni jiray dhibaatooyinka iyo cadaalad darrada iyo kala qaybsanaanta iyo sida Muuse Biixi, waa madaxweynihii ka horreeyey ee Somaliland, xaalka oo ku sugnaa saacad iyo habeen intaba. Hase yeeshee dhinaca kale waxaan ka fogayn in uu ahaa garabkii ugu dhowaa ee ay xogta kala qaadan jireen, ee ay habeen iyo dharaar iswici jireen, ee ay khadka telefoonka isugu jireen madaxweynaha hadda maamulka Somaliland ka arrimiya, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waynu ka warqabnaa Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisa iyo ciidamadiisa iyo saraakiishiisa iyo Liibaan Xuseen Alcadaala waa ay isku dhaceen kadib markii kursiga au fuulay ee au isku hubsaday Cabdiraxmaan Ciro. Liibaan Alcadaala waxa uu 7dii sano eenu soo dhaaftay abuurtay ama au kasbaday cadaawad fogaatay oo uu u galay kursiga au haybnimada ama qabiilnimada au ku doonayey, oo ahaa inuu Cabdiraxmaan Ciro oo isku hayb yihiin oo ka soo jeeda beesha Garxajis in ay ku fadhiistaan, iyadoo la ogaa in 34kii sano ee Somaliland ama maamulkaasi au jiray ay beesha Liibaan Xuseen Alcadaala iyo Cabdiraxmaan Ciro beesha ay ka soo jeedaani ee Garxajis ay ahayd beel ku bahdilan ama ahayd beel looga xaaraantinimeeyey inay kursiga madaxtinimada ay qabato. Hase yeeshee ninka dhallinyarta ah ee Liibaan Alcadaala waxa uu geed gaaban iyo geed dheer intaba au u koray sidii beesha au ka soo jeedo ee Garxajis ay kursiga u hanan lahayd. Maalintii lagu dhawaaqay kursigaasna waxa uu qaatay diyaarad, waxa uu ka degay magaalada Hargeysa. Hase yeeshee ma uusan mahadin. Waxa uu kala kulmay tacaddi, waxa uu kala kulmay in xabsiga la geliyo, waxa uu kala kulmay in feedhaha laga jajabiyo, ayadoo loo aanaynayo in ay falkaasi ay ku kacayeen maamulkii Muuse Biixi oo iyagu markaa xafiisyada iyo goob kasta oo uu tago ayagu weli sii haystay. Waayey aynu usoo dhaadhacno xogaha au khashifay ama au bannaanka keenay Liibaan Alcadaala. Hagaag, waxaynu ka warqabnaa toddobaadkan mar kale ama markii saddexaad oo dalka dibadda uga baxo inuu u ambabixi doono dalka Etoobiya. Sida au khashifay Liibaan Alcadaala, waxa uu sheegay in MOU-dii oo hore u saqiirtay mar kale looga yeedhay Cabdiraxmaan Ciro inuu saxeexo, isla markaana 20kii kilomitir ee Muuse Biixi balaayadu ay ka raacday in isagana la rabo in yoolka mar kale lagula hubsado, in uu soo saxeexo MOU-daas si dekadda Saylac ee gobolka Awdal loogu wareejiyo Itoobiyaanka ama Abiy Axmed, halkaasi oo in ka badan 50 sano ay ayagu iskood u yeelan doonaan. Haddaba haddii ay taasi dhacdo, cadaawadda ugu horreeya ee Cabdiraxmaan Ciro au yeelan doonaay waa dadka reer Awdal oo iyagu si mug iyo miisaan leh, si indhala'aana ugu codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaga oo markaa aaminsanaa iyo inay sixranaayeen anigu ma garanayo. Arrinta sixirkana waynu iman doonaa ee laftigeeda Liibaan Alcadaala oo bannaanka keenay in Cabdiraxmaan Ciro iyo gruubkii la shaqaynayay, weliba nin ay ilmaadeer yihiin oo isku dhow yihiin oo carabka ku dhuftay oo lagu magacaabo Jaamac Gaaruush.
Inuu ahaa ninkii ka shaqaynayay qaybta sixirka iyo in ugu yaraan sideed buu isagu ku sheegay. Ma sideed gaadhi oo sixiroolayaali ay saaran yihiinba? Ma sideed qof oo expert oo howlaha sixirka ku shaqaysta miya, oo lagu kala qaybiyo guud ahaanba maamulada iyo deegaanada Somaliland, oo ay kow ka tahay magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame? Mise sideed kale ayuu u jeeday? Hadalka halkaasi caddayn fara badan ayay baantay, lakiin waxaa la isku raacsan yahay sixir in au goobtaasi aw jiray. Waayahay, sida aynu sheegnay, haddiiba ay dhacdo in Cabdiraxmaan Ciro mar kale au ku dhawaaqo ama afkiisa ay ka soo baxdo arrimaha ku saabsan MOU-dii Muuse Biixi dhulka la galay iyo Etoobiya, waa meeshii mar kale isaguna ha ku riiqan lahaa. Waa hagaag. Waxaa taa xigtaa in Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle deked laga furo magaalada Saylac ay ku tahay isaga dhamac ama dhuxul la liqayo, taasi oo isagu u arko in Saylac oo gobolka Awdal ka tirsan oo ay aad isugu dhow yihiin dekedda magaalada Jabuuti, in haddii Itoobiyaanku ay yimaadaan deegaanadaasi in gebi ahaanba ay iridaha isku dhufanayso dekedda magaalada Jabuuti iyo dhinaca kale dekedda magaalada Berbera, oo ay reer Hargeysa iyaga laftigooduna ay aaminsan yihiin. Hagaag, intaas haddaynu ku dhaafno arrimaha damaca MOU-dii iyo arrimaha dekedda magaalada Saylac, aynu u nimaadno arrinta dhinaca sixirka iyo in Cabdiraxmaan Ciro doorashada hadda uu ku guulaystay in uu sixir u adeegsaday. Arrintaasi lama dhayalsan karo. Waxaa faahfaahinaya oo bannaanka keenay gacanyarihiisii koowaad, waa Liibaan Alcadaala. Liibaan waxa uu sheegay in ugu yaraan sideed qof mise sideed gaadhi oo camiran laga keenay meel aan la magacaabin, isla markaana hawshoodu ay ahayd inay sixirka iyo biyo wax lagu tufay ay dadka sidaa ugu sheeliyeen, isla markaana meel kasta ama goob kasta oo la tago oo sanaaduuqda codbixiyaasha la isugu yimaado ay dadku ahayn dad jibaysan ama dad waalan ama dad rajada Cabdiraxmaan Ciro ay ka qabeen ay ahayd mid aan la qiyaasi karin. Waa kan Liibaan oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Waxaan wallaahi wabillahi watallahi idinku dhaaranaya sideedda sixiroolaba inay shaqaynayeen, oo summa wallaahi, oo thumma wallaahi, oo summa wallaahi. Dhowr iyo toban bas buu Jigjiga Jaamac la fadhiistay. Dhowr iyo tobankaa basiba dadku isku guraya, qofna loogu yeedhi maayo. Uu isbuuxinaya, uu soo dhigaya, uu isbuuxinaya, uu soo dhigaya, uu isbuuxinaya, uu isku soo dhigaya. Dadkana waa la beri jiray oo raashin iyo soo fuulay iyo meel baa laydin dejinaya. Bas kasta hadday indhahaagu ku dhacaan biyahaasaa loogu rusheeyey, waad soo fuulaysay. Bahalla akhtara iyo buluuga oo soo wada socdaa. Ninka doorashadii sixir ku asqeeyey ee commissionkii sixir ku asqeeyey.
Haddaba anigu ma baciidsanayo mana qariibsanayo arrinka ku saabsan gaar ahaan dadka reer Awdal inay sixran yihiin, inaanay caafimaad qabin, oo arrintaasi ay u baahan tahay in la dhugto iyo inay wax ka jiraan intaba. Tusaalena waxaa kuugu filan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici, oo hadda ku sugan dalka Maraykanka, kana mida sidaan filayo dadka sixran ama siyaasiyiinta reer Awdal ee ku sixran magaalada Hargeysa ee u baahan badbaadada. Waxaynu maqli jirnay badbaado qaran, laakiin nimanka halkaa joogaay waxay u baahan yihiin badbaado laga soo badbaadiyo howlaha faraha ay kula jiraan. Cabdiraxmaan Saylici oo 14 sano ahaa madaxweyne ku-xigeen, dhowr madaxweyne la soo shaqeeyey, oo ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, hadda oo ay xeedhiya fandhaal kala dhaceen ayuu ninkaasi dhaleecayn au dusha uga tuurayaa saaxiibkiisii au la soo shaqeeyey ee aanu hal erey ama matalaadda uu dadka reer Awdal matalayo in aanu waxba ka weydiin jirin, isaga oo qolkiisa ku xidhanna talada lagu dulgoosan jiray. Hadda ayuu leeyahay sidan ayuu ahaa iyo sidan ayuu ahaa. Weliba sidoo kale aan idinku sii dare, waxa uu dhaleecayn kale dusha ka huwinayaa dadkii magaciisa iyo masabka meesha uu ku fadhiyo oo aan miisaan culus lahayn, ayuu ayagii haddana laftigoodii dhaliil kale kala sii duldhacaya, uu leeyahay ayaga ayaa kala qaybsan.
Muddadaa anuu soo shaqaynayo, heer waxa madaxda qaarkood, madaxda aynan qofkan loo sheegayo ayna xitaa sansar ku samayn, xitaa inuu arka dee oo xitaa waraysto.
Laakiinse dad baa reer baa imanaya, markaasaa la hebel hebel waa nin caynkana, waa nin caynkana, waa nin caynkana. Saaxiibkii Muusa ka mid ahayo, shan qofuu qoro, midaba ka cabanay arkay. Markaasaa, "Madaxweyne, maxaad uga cabanaysaa? Soo marka hore maxaad iska eegi weyde? Soo kuwan marka hore kaaga dhigay professor kaaga dhigaya, reerku ma kuwa amaanay," buuri. Dee hayaad mad yar yeelatooda, half an hour interview la yeelatid.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.